Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyo yarka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada heeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowtaalkeed ku xiran.
Ciddiisa lacag bay leedahay, gabadhaana faqiiray ahayd. Iguursay tiri, walaale ma diyaar garoobina jaamacaddaada dhammaysuu yiri. Dhowr maraa la isku dagaalay, maalintii waa la isdagaalsanaa. Dhowr iyo toban maray soo wactantay, hoteelkay ugu timaaday, way dharbaaxaysay, way la dirirtay, way ku
Haddii aad hore u aragtay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo aad uga cadhootay gabadhii dhowaan fooqa dheer laga soo tuuray ee laysugu daray kufsiga iyo dilkaba, oo aad uga dhidhiyey arrintaas, haddaba taa beddelkeeda waxaa jira gabadh Soomaaliyeed oo iyaduna aad uga cadhaysan, Allaha u naxariistee, gabadhii dhimatay ee Xamdi, iyadoo taageero mugyo miisaanla u muujinaysa ninkan lagu qabtay magaalada Cadaado ee kula ballamay hoteelka. Hore umaad arag yaabka yaabkiise, iga hoo maanta yaabka yaabkiisa aanini maqashiyo gabadhan iyo waxay ka tidhi marxuumaddii dhimatay, Allaha u naxariistee.
Kalena Soomaaliya runaan ii sheega, waa wiil lacag leh, ciddiisa lacag bay leedahay, gabadhaana faqiiray ahayd. Iguursay tiri, walaale ma diyaar garoobina jaamacaddaada dhammaysuu yiri. Dhowr maraa la isku dagaalay, maalintii waa la isdagaalsanaa. Dhowr iyo toban maray soo wactantay, hoteelkay ugu timaaday, way dharbaaxaysay, way la dirirtay, way ku buuqday, laakiinse hoteelkaa laga maqli lahaa. Wax lukusa naag lukusada way qaylo dhaamin lahayd. Yaa dhashadeeda hadday furantaa mar horey soo tuman jirtay. Ilaahayaa naga sareeye, runtaa laisku sheegay.
Sida aad dhegaysateen, gabadhan ka soo jeeda faamliga ninka lagu qabtay dhowaan Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug, laguna eedeeyey dilkii Xamdi iyo inuu kula ballamay hoteelka. Gabadhani waxay sheegtay in ninkaasu ka dhashay qoys tijaara oo hantilayaana ama qaniyaba, waa siday hadalkeeda u dhigaye. Halka ay tidhi marxuumaddii dhimatayna waxa ay ka soo jeedaa qoys baagamuuddaa ama faqiiraba. Sidaa darteedna marxuumaddu waxay ninkan u bandhigtay inuu guursado oo nolosha la wadaago. Taa beddelkeeda ninka uu ku gacan seedhay, kabacdina ay ku booqatay hoteelka. Muran dheer iyo dood dheer oo dhex marayna uu dhirbaaxay, waa siday hadalkeeda u dhigaysee ama iyadu ina leedahay. Weliba waxay ku daraysaa marxuumadda malaha dhashkeeda ayaa furnaa, maxaa loo maqli waayey markii la kufsan waayey bay ku leedahay, oo ay uga jeedo malaha may qodbadayn. Ilaahay ha u naxariistee, in marxuumad lagu dambaaba maaha. Haddii aragtidayda aan ka dhiibto, haddaannu nahay bahda Waridaad TV, waxaa la yidhi wixii kuu muuqdaa laysuma tilmaamo, laakiinse waxaan indhahaagu arkay ayaa laysu tilmaamaa. Dhowaan ayay ahayd markii TV ka mida tiifiyada ugu afka dheer leh uu booqday aqalkii ay ka deganayd Xamdi magaalada Muqdisho. Weliba uu galay qolkii ay deganayd. Qolkii maxaa loogu tegey? Waxaa loogu tegey buugaag miiskeeda dul saaran oo gaadhaysa ilaa maayo dhowr iyo 30 buug oo daabacan. Buugaagtaas waxay caddaynayaan 24-ka saacadood in gabadha dhallinyarada wakhtigeeda ay ku lumin jirtay waxbarashadeeda iyo inay heer ka gaadho aqoonteeda, oo weliba maalinuun ay noqoto dhakhaatiirta magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto. Haddii se aan hal hal eray idhaahdo, gabadhan ka soo jeeda faamliga ninkan ku xidhan magaalada Cadaado waxay ahayd adigu gabarh ayay ahaydee, gabarh dhibkeeda ama dhaawaca loo geystana gabadh kaloo kale ayuunbaad dareemaysaa inaad adigu dareentaabay ahayd, laakiinse marxuumad inaga hoosaysa inaad wax ka sheegtaa xaaraam caleeg. Bal aynu ku sii soconno muuqaalka intiisa kale, adigaa yaabi doonee.
Wiilkan way 10 mar ka badan ay soo wacday. Markay u timaadana buuqay ku furtay. Waxay tiri mooryaana kuwa adeegsanaya, kuwa askaraan aqaana, kuwa saas askartii Hawiyaa la isugu booteenaya. Yaa war ma diinii iimaada lahayn, wa diinii iimaankii maan ka tagnay.
Ma asluubtii aan ka tagnay? Ma Ilaahay xishoodaana jirin? Wiilkan wuxuu yidhi: "Aniga xaaraanna weligay kuma dhicin, xaaraanna kugulama dhacaayo. Haddaa xalaasha igu sugayso, walaala, igu sug." Nin kusadoo kale meesha la jooga ma jirto. Wiilashaan asaa hoteelka kula baashaalaya wiilkan nabadeena.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxay tidhi gabadhaa walaashayna ee ka soo jeeda faamliga ninka lagu xidhay magaalada Cadaado, iyadoo ninkan difaacaysa, waxay tidhi mar walba way soo wacdaa, mar walba waxay tidhaa: "I guurso, haddaad i guursan weyda mooryaan ayaan ku adeegsanaya." Yadaa huteelka cagihiisa ugu timi bay tidhi. Mararka qaar waxay ka codsan jirtay inay xaaraan isugu tagaan. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Weliba waxay ku dartay markii ay dhimanaysay way isjiijiiteen, kabacdina iyadaa iskeed u dhacday bay tidhi. Ilaahay ayaa nooga warhayaa. Midda kale, maydku markuu dhintana ixtiraam buu kugu leeyahay. Inaad ixtiraamto, inaad wax ka sheegto ma bannaana. Maanta hadallada aad ka sheegaysa haddii ay been yihiin, yaa ku saamaxaya? Marxuumaddii aad ku saamixi lahayd way dhimatay, ogsoonow, way kaa hoosaysaa. Gabar yaro ubaxa ayay ahayd, mustaqbal doonaysa, rajo lahayd, maantana il ku jirta. Maanta waad nooshahay adigu. Miyay wacan tahay adoo gabara inaad gabar kaloo il ku jirta aad dulmido? Wayga su'aale. Aad ayaan wallaahi uga damqaday. Ilaahay abuurtay baan ku dhaartaye, hadalkaas hadal qof dumar ay ku hadasha may ahayn. Bal aynu ku sii soconno muuqaalka intiisa kale. Ixtiraam baan u hayaa gabadhan hadlaysa. Inantii dhimatayna Allah u naxariistee, iyadana aad baan uga naxay.
Naag la kufsanayo dabaq dhan lagama wada aamusnay, sar dhan oo hoteela lagama wada aamuseen. Qaylo dhaanteeda lama qila. Soomaaliya isku soo bixi lahayd maanta. Ninkii naagta Soomaalida isqaba markay isdagaalaan, dariskaas soo baxo. Runtaa la isku sheego Soomaaliyay, runtaa diidanteen, dariskaas soo baxo. Haddii ninkii naagta xataa wax yar hadal isdhaafsadaan, waaba iska daaba hoteeloo qolna cid kaa xigto, qolna cid.
Waxay tidhi huteelka Xamdi lagu kufsanayey dad ayaa ka buuxay. Haddii ay qaylin lahaydna oo iyadu aanay raalli ka ahayn, waa sida hadalkeedu u dhacayee, dad fara badan ayaa badbaadin lahaa ayay u jeeddaa. Laakiinse xisaabta waxaanay ku darsan, qofka dumaree la kufsaday waa gabar yar oo curdunoo markaas soo kacaysay. Itaaliya awood midna may lahayn. Laba nin oo keliya oo isu jabiya oo midna labada gacmood iyo afka ku dhogaa ayaa ku filan oo keliya. Ilaahay ayaa nooga warhayee. Oo markay ka dhammaysteenna dabaqaba ka soo tuuray. Adiga ayaa qiyaamaha la soo xaadiri doona. Bal aynu ku sii soconno hadallada kale ay tidhi. Hore umaad yaabine, iga hoo yaabka yaabkiisa.
Heer Xamarow, wiilka cadaaladiisa loo raadiyo. Heer Cadaadana waxaan ka codsanaya cadaaladda wiilka inii la mariyo. Ana kama qorno dulmi iyo musuq maasuqe. Soomaalinimada iyo diinta iyo dhaqankeena hala fiiriyo. Xaguu ku maqneed warkan la dhasho maanta shaashadaha soo fadhiisanaya? Wejigee buu kusoo fadhiisan? Walaasheen intu masho u raadiso kula dagaashama usoo fadhiisan. Yaa u baneeyay walaashiis inay hotel intee tagtay nin baashaalayo saaxiibadiis la joogo ay ka qasnaan inay u tagtay dulmiso, dulmi ku raadsato?
Sidaa dhegaysateen, gabadhan ka soo jeeda faamliga ninka loo haysta dilkii Xamdi, gabadhii dhowaan ka soo dhacday fooqa dheer ee magaalada Muqdisho, waxay gabadhani farriin adag u dirtay maamulka ama maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan Cadaado. Waxaanay tidhi ninka gacanta ku haysaan ee loo haysta dilkan Xamdi waa inay cadaaladda soo hortaagtaan oo weliba marisaan. Sidoo kalena gabadhani waxay canaantii adduunka ama cambaarba dusha uga tuurtay ninka ay walaalaha yihiin marxuumadda dhimatay, waa walaalkeede, oo ay tidhi sidee ayaa adigoo walaashaa ay hoteel intay tagto ama ku tumanaysaba aad dadka hortooda u iman kartaa oo walaasha ugu doodaysaa? Subxaana Allah, waa dulmitii ugu darnayde. Weliba maba diidin qof nool in la dulmiyee, laakiinse qof dhintay oo iil ku jira oo aan iska kaa difaaci karayn, ku odhan karayn xadgudubkayga daa, inaad dulmido malaa ma wanaagsana. Ilaahay waxaa la yidhi laba qof ciqaabtiisa adduunka ayuu ku soo dedejiyaa. Waa qof waali caasiya oo waalidkii caasiyey, hooyadii iyo aabbihii, iyo qof qofka walaalkiiya dulmiyey oo dulmi u geystay. Lama sugo aakhiree, Ifka ayuu kaga jiraa. Waxaan u sheegayaa gabadha walaashaya, ama faamiliga ninkan ka soo jeed ama cid kale ka soo jeedo, Ilaahay u toobad celi gabadhaa yare walaashaaya ee dhimatay, ee inta la kufsaday dabaq laga soo tuuray, mustaqbalkeeda lagu ciyaaray, maanta il dhex jiiftaa, xisaabteedii qaadatay. Inaad dulmido oo weliba wax ka sheegto kuma bannaana. Ilaahay u toobadkeen, u ducee haddaad awooddo, haddii aan ahayna ka aamu. Waa iga talo. Waxaan adigu ku hadlaysoo dhan aniga aragtidayda khalad ayay iila muuqdaan. Weliba kama soo jeedo faamiliga gabadha, kama soo jeedo faamiliga ninka, kama soo jeedo, isku degaan ma nihin. Run baan kuu sheegayaa, haddana waan ka damqada waxaad ku hadlayso, ilaa ma wacna wallaahi. Bulshada Soomaaliyeedna wayna maqlaysaaye, hadalkaas ma wanaagsana, iska daa. Haddii aan kula taliyana, Ilaahay u soo noqo. Weliba waxaad kollay gabadhii ma noola maanta oo way kaa hoosaysaa, kumana cafinaysee, u ducee in Ilaahay kuu naxariisto, kuu dambi dhaafo. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, sidee ayaad u aragtaa qofkaa dumara ee tiri gabadhii dhimatay marxuumadda ahayd waxay ka codsantay ninkan inuu la tunto oo ay sinaystaan, markuu ka diidayna dabaqa ayay iska tuurta bay tiri? Waa sida iyadoo hadalkay naga dhaadhicinaysay. Bal aragtidaada commentiga igu dhaaf. Kanalkana haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana iisii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyo yarka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan.